Xildhibaan Faadumo Geedi Cali oo ka mid ah xildhibaanada booqashada 2da maalmood qaadanaysa ku jooga magaalada Hargeysa ayaa Codka Bariga Afrika u sheegtay in iyada iyo xubnaha kaleba ay ku faraxsan yihiin booqashada ay ku joogaan Somaliland. Xildhibaan Faadumo Geedi Cali waxa ay sheegtay in dowladda Kenya ay qunsuliyad ka furan doonto Somaliland si loo adkeeyo xidhiidhka labada dowladood ee Somaliland iyo Kenya.
Safarkeena wuxuu ahaa uma socotaal inaan soo booqano, in salaanoon ogaano dee sida aad u shaqaysaan xagga ammaanka, xagga becsharada iyo wax walbe. Maxaa yeele anagu waxaan rabnaa inaan Kenya iyo Somaliland waxyaalo badan aan ka shaqayn karnaa dhinaca becsharada. Consul halkan laga furi doonaa kol dhow, waxyaalo fara badan. Marka annaga oo ka naxayno wadankii, annagoo wadankii ka mid ah, inaan horta imaanoon baranno, si marka dambe annagoo official u soconno aan imaano oo xiriir aan wada keeno.
Xildhibaan Faadumo oo Codka Bariga Afrika weydiiyey bal ina iyada iyo wafdiga xildhibaanada ah ee la socda ay gacan ka geysan karaan in fariinta aqoonsi raadiska Somaliland la gaadhsiiyo dalka Kenya.
Waan u gudbinaynaa dowladda Kenya. Qaarkayna guddiyo ku jira oo foreign relation, sida Bashiir oo nala socday, xildhibaanka Bashiir. Marka insha Allah halka waxaan u joogno waxaa waa inaan wada xiriirno. Marka xildhibaan fara badan oo gobolka Waqooyi Bari laga soo doortay dhowr baan nahnay, iyo iniga inaan mar dambe isu imaano, madaxweynaha naftinkiisa uuna casumo oon wada hadalno waxyaalaha u baahan yahay inaan xagga ugu qabanno, annaga aan u qaban karno.
Dhinaca kale, xildhibaan Faadumo waxa ay haweenka Somaliland talo ugu soo jeedisay inay ka qayb galaan horumarka siyaasadda dalka si ay uga muuqdaan kuraasta baarlamaanka Somaliland.
Anugu waxaan ka imaanay Kenya. Baarlamaanka Kenya waxaan ku nahnay haween 76, iyadoo saasiita aan weli sii raadinaynaa qayb kale inaan ku darno. Inta badan runtii wadanka ama wuxuu ku dhismayaa dumarka markii la taxgeliyo, dumarka markay soo fariistaan miiska oo lagu qaybsanayo wax walba ama ra'yigii ama wadanka lagu dhisayo. Marka hablaha Somaliland waxaan rabaa inay soo baxaan oo xaquuqdooda ay ogaadaan oo ay tartamaan. Ilaa hadda baarlamaanka haddaan imaanay hal dumar keliya ah labada guriba ku jira. Ceeb waaye, arrin aad u falxun waaye. Marka sharcigiinan wuxuu sheegayaa rubac ama quarter. Marka insha Allah doorashada soo socota gabdhaha annagana waan soo noqon doonaa annagoo dumarkii ah.
Xildhibaan Faadumo waxaa socdaalkan ku wehelinayay sideed xubnood oo ah wafdiga Soomaalida Kenya uga qaybgalayay kulankii ay aqoon-yahanka Soomaalidu dhowaan isugu yimaadeen magaalada Jabuuti oo ay ku gorfeynayeen saameynta iyo isbedelada Geeska Afrika ku yeelan karaan Soomaalidu. Xamse Xirsaxayd, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.